Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maxaad ku kala jeceshahay cadowgaaga? Waa waxba. Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, keligii taliya Abiy Axmed iyo keligii taliya Asiyaas Afwarki, dhammaantood waa cadow ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Saddexda dambiile waxa ay ku heshiiyeen inay dalkeena ka dhigaan dhulka gumaadka iyo geerida, baahida iyo barakaca, boobka iyo billiqada, dhulka daroogada iyo cudurrada loo soo dhoofiyo. Maanta waxaa farxad dareemaya qof walba oo Soomaali ah oo kala yaqaana cadowga iyo saaxiibka. Itoobiya waa isugu keena mid, naarta meel walba qabow ma leh, baddana meel walboo laga gala waa dhanaan. Waa cadowgeena, waxaanu ku farxaynaa dhibkooda sida ay ugu dabaaldegeen dhibkeena. Maxaa dhacay sannadihii 1967-dii, 1977-dii, 1980-kii, 1992-dii, 1996-dii, 1998-dii, 2006-dii ilaa iyo 2021 oo aynu maanta joogno? Cadowgeena jiritaanka Soomaali weyn ma jecla. Hal maalin Itoobiya iyo xulufadeeda nooma jirnixin, una jirnixi mayno anagana. Dhegaystayaal, bogta xogta oo dhammaystiran waana qaybtii koowaad, waxaana inoo soo diray xog ururiyaheena Seeraar Axmed oo aad badankiina u taqaanaan Seeraar Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasheeda sharafta badan. Maanta qormadeeda waxaan uga hadlayaa taariikh sooyaaleedka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, taariikhdaas oo mug iyo miisaan weyn u leh Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Dalkeena Soomaaliya cadowga uu leeyahay maanta ee taariikh ahaan u qoran, wax beddelana aan lahayn, waa cadowga madow ee jiritaankeena diidan, islamarkaana gumaysta shucuub Soomaaliyeed. Shucuubtaasi Soomaaliyeed ee cadowga Itoobiya waa addoonsiga ku hayay muddada dheer waxay kala kulmeen dhibaatooyin aad u weyn oo ay ku soo jireen qarniyaal, waxaana ka mid ah: ba waxaa laga dhigay gaalo oo diintooda muslimka ahayd ayaa loo diiday inay bartaan, goobaha cibaadadana waxaa loo diiday in ay ku cibaadaystaan. Si gaalaysiinta lala damacsanaayo u miro dhashana, waxaa goobihii cibaadada sida masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka loo bedelay kiniisado, si shacabka muslimka ah loo duleeyey loogana dhiga gaalo. Ta waxaa laga mamnuucay inay wax bartaan, noqdaana dad aayahooda ka tashada. Dhulkaas Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysanaysay muddada aadka u dheerna ma lahayn iskuulo, jaamacado, isbitaallo iyo biyo nadiif ah oo ay dadkaasi cabaan. Ja waxaa laga go'doomiyey dalka Itoobiya intiisa kale, iyadoo loo diiday in waddooyin loo sameeyo, eerboorna loo dhiso. Habdhaqanka muddadaasi lagu soo maamulayana waxay ahayd in gumaysiga madow uu og yahay in dhulkan aysan Itoobiya lahayn, maalin maalmaha ka mid ahna ay dadka ay gumaystaan ee Soomaalida ah ay ka xoroobi doonaan. Xa waxaa shucuubta Soomaalida ah ee cadowga Itoobiya uu gumaysta laga mamnuucay inay wax beertaan. Ujeeddada cadowga oo arrintaasi ka lahaana waxay ahayd in ay dadka Soomaaliyeed noqdaan jaahiliin dhinac walba ka aradan, islamarkaana aan cadowgooda la xisaabtamin. Qa Soomaalida gumaysiga ku hoos jirta waxaa loo diiday in ay beeraha beertaan. Sababta waxbeerashada loogu diidana waxay ahayd in ay macluul iyo fakhri u dhammaadaan, kadibna dalkooda ay qaataan qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka. Taasina waa lagu guulaysto oo deegaanadii Soomaalida Itoobiya ay lahayd waxaa loo hibeeyey laguna wareejiyey qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah. Da shucuubta Soomaaliyeed oo ay Itoobiya gumaysata ma lahan wax xuquuq ah oo la siman dadka kale ee Itoobiyaanka ah. Sababtan waa in ay muslimiin yihiin, Soomaalina kasii yihiin. Waxaa kale oo deegaanada Soomaalida laga mamnuucay in lagu sameeyo maalgashi caalami ah iyo midka deegaaneedka. Arrintaasna waxay sababtay in ay dalka intiisa kale ugu liidatay dhinac walba. Soomaaliya waxay gumaysiga Itoobiya la gashay dagaalo badan marka laga soo bilaabo markii ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga 26-kii Juun sannaddii 1960-kii iyo 1-dii bishii Juulaay sannaddii 1960-kii, markaasoo waqooyiga iyo koonfurta ay midoobeen. Itoobiya duulaan ballaaran ayay ku soo qaaday Soomaaliya iyadoo xur ah 4 sano, waxayna isku dayeysay in ay Soomaaliya qabsata iyadoo sheeganaysa oo leh Soomaaliya waa qayb ka tirsan Itoobiya. Duulaankii waa cadowga Itoobiya soo qaadayna waa lagu jabshay, waxaana cadowga lagu dhuftay dharbaaxo weyn. Guusha dagaaladaasi laga gaarana waxaa abaalmarin weyn oo bilad geesi ah lagu siiyey geesiyaal Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Mujaahid Ibraahim Roble Warfa oo ku magac dheeraa Korneel Doonyaale. Waxaa ku xigtay dagaalkii canbaxay ee dhacay 1977-dii. Dagaalkaasi waxaa qaaday keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ugu magac daray dib u xoreynta Soomaali Galbeed. Sida uu sheegayna ujeeddada ma ahayn ee waxa uu ka cabsaday Maxamed Siyaad Barre ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo noqday ciidamo aad u xoog badan, Afrikana caan ka noqday. Si marka uu shartooda uga nabadgalo oo aysan u inqilaabin ayuu go'aansaday keligii taliya Maxamed Siyaad Barre inuu dagaal geliya ciidamadaasi si ay u soo jabaan. Waa uuna sameeyey taasi, wayna u suurta gashay taasi. Aakhirkii dagaalkii la qaaday Juulaay 1977-dii, markii la qabtay dhulkii Soomaalida ka maqnaa ee Soomaali Galbeed oo ay Itoobiya gumaysanaysay, ayaa caalamka waxa uu keligii taliya Maxamed Siyaad Barre ka codsaday in uusan soo dhaafin dhulka uu haysto, halkaasina uu iska joogo. Keligii taliya Maxamed Siyaad Barre waa uu diiday soo jeedintii waddamadii markaasi adduunka ugu tunka weynaa. Markii loo calwaayay Maxamed Siyaad Barre ayaa loo soo gurmaday Itoobiya oo la badbaadiyey lana jebiyey ciidamadii Soomaaliyeed. Markii horeba Maxamed Siyaad Barre taas ayuu rabay, waana uu ku guulaystay. Wixii intaasi ka dambeeyey cadowga Itoobiya waxay duulaane isxigxigo ka soo qaadeen dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi dalka maamulaysay ee uu keligii taliya Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, waxayna ka qabsatay dhul sida Balanbale, Goldogob iyo dhul badan oo xuduuda ah.
Intaasi kadibna Itoobiya waxay weeraro joogto ah ku haysay geyiga Soomaaliyeed sannadihii 1980-kii, 1992-dii, 1996-dii, 98-dii, 2006-dii ilaa iyo maanta oo ah 2021. Wakhtiyadaas aad arkaysaan habeennaba Soomaalida kuma seexan oo dhiiggooda ayay Amxaaradu daadinaysay. Haddii aan soo koobna dhibaatooyinkii uu gumaystaha dalkeena iyo dadkeenaba u geystay, ma waxaa Soomaali weynay og tihiin meelaan cadowgeena Itoobiya kula heshiinay? Jawaabta oo fudud waa maya. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah islamarkaana haysato matalaad shacab oo rasmi ah, heshiisna la gasha cadowga madow ee naxariista daran ee Amxaarada Itoobiya. Dhaqanka aadka u foosha xun ee khiyaanada qaran ah ee uu la yimid dhagarqabe eedaysane keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si sharci dare ah oo howtulhamagnimo ku dhisan, caqligaabnimona ah isugu dhiibay cadowgii madoobaa ee dalkeena iyo dadkeenaba ka dhigay wax uu dilo, wax uu dhaco, wax uu kufsado, wax uu xabsi geliyo, wax uu barakiciyo, wax uu addoonsado, dhulkeenana qabsado. Hubkana isugu dhiibay Soomaalida, faragelinna ku sameeyey dowladnimadeena, islamarkaana aan maalin laga nasanin kala qaybinta dalkeena ay ku hayaan cadowgii sidaas inoo galay dadkeeni laayay. Inta taariikhda Soomaaliya laga diiwaangeliyeyna ma jirta dhibaato loo geystay dowladnimadeena iyo dadkeena cid u geysatay oo aan ahayn gumaystaha naxariista daran ee xabashida Itoobiya. Marka laga reebo beesha caalamka oo Maraykanku ugu tunka weyn yahay oo duulaan qaaban ku soo qaaday dalkeena, mar uu Maraykanka yidhi macluushii 1992-dii dalkeena ka jirtay ayaan u soo gurmanayaa, balse ku hoos qarinaya gumaysi iyo inuu dalkeena qabsado kuna qabsado Maraykanka 36 dowladood uu isaga horkacayay. Damacii guracnaa ee gumaysiga Maraykanka uu ka lahaa dalkeena waxaa fashiliyey mujaahidka Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid iyo xogagii SNA ee ku abtirsanaya beesha Habargadir iyo saaxiibadooda markaasi dagaalka xaqa ku garabsiinayay. Cid walbo ay ahaayeenba cashir ayay u dhigeen cadowgii markaasi soo duulay, kana dhigay wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax la qabtay. Dhegaystayaasha sharafta leh, qoraalku oo aad u dheer awgii, la socda qaybta labaad dhawaan hadduu Alla idmo. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum Sirta Media, waan idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Marka hore horta Ilaahay inaan u mahad celiyo, dabadeedna aan idin mahad celiyo sida maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeynaysaan, xogta ka dahsoon aad banaanka u keenaysaan, qof walba aad la wadaagaysaan. Horta marka hore waxaan jeclaa lahaa in cod soo duubiddana wicitaanka qofka inta lasoo waco aad wareysataanna inaad ku dartaan oo qaybtaas aad ku dartaanna waan jeclaa lahaa. Waxaan rabaa arrintan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waddanka waxay u geysteen inaan ka hadlo, mid midna u kala qaado. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa masaarta dadka lala dhaco magaalada Muqdisho degan ayuu ahaa oo Farmaajo u adeegsado. Siyaasi hadday noqoto, hadday shacab noqoto, hadday arda noqoto, hadday jid la xiro noqoto, wax walba, hadday qarax noqoto, haddii wax walba oo dhibaato ah waxaa loo maray Xasan Cali Khayre ayuu u maray kaliga taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weligiisna arrintaas kasoo kabso oo maayo, cid dooranaysana Xasan Cali Khayre ma jirto. Waayo waxaad dareemaysaa siyaasi ma deyn, shacab ma deyn, waxqabad maamul goboleedyadii isagoo kasoo jeeday waa baabi'iyey. Midow cayriyo nimankii aada ogeed oo la diriiray dadkan khawaariijta dadka iska baabi'iyo, meeshuu uu ku baabi'iyey waad ogeed. Hirshabeelle waad aragtay, xabad xabad iyo qabiil qabiil wuu iskugu diray. Shabaabna waa lagu hubeeyey oo waa loo sahlaa waxa la waxay qaraxa iyo dhibaatada ka geysanayso. Shaqada ugu badanna waxaa qabtaa waa Farmaajo. Waxaan leenahay dadku hadday si talishan waa loo tashtaa. Aniga waxaan dhihi lahay magaalada Muqdisho dadka ku nool inay hurdada ka kacaan, iska dul qaadaan marka hore, sida Garoowe iyo Jubbaland iyo baalkii Somaliland. Horta marka hore inay waxooda ay qaataan, meel dhigtaan, markaas kadibna ummadda Soomaaliyeed wixii lagu haddii la kala tegayay iyo haddii la heshiinayay in markaas kadib la isugu yeero. Laakiin inta waxaygana anaa leh, waxaagana waan kula leeyahay, inta ay ka jirto magaalada Muqdisho ma degeyso, cunug wax baran maayo, wadda ceel u tegi mayso. Siyaasiyiintooduna waxay ku madaxa beeleen inay wax xukumaan keliya, ee inay dadkooda shacabka u shaqeeyaan oo fakar ka dhaadhiciyaan oo ummadda u shaqeeyaan. Hal qof oo hogaamiya xataa ma laga heli karo. Waa idin salaamayaa Sirta Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.